Waxaan diyaar u ahay inaan beri wiilkeena yaraa kugu soo wareejiyo. Waa farxadda keliya tan caawa kuu samayn karo.
Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay cabsi ay kaa cabsanayso darteed bay kuu cafisay, laakiin arrintu saa maaha. Colaadiina waad mahadsan tahay, waxaad ii samaysay wanaagaan xumaantaadii oo dhan ku ilaabi karo.
Assalaamu calaykum walaalaha Soomaaliyeed, sida hordhac aad ku daawateen Liibaan oo ballan qaaday inuu Bilan siin doono wiilkii ay isu dhaleen muddadii ay ahaayeen lamaanaha. Haddaba daawade, sheekadaas waxaan ku qaadaa dhigi doonaa muuqaalkan gudihiisa. Fadlan haddii ay tahay daawashadaadii ugu horreysay, waxaan kaa codsanaynaa, ama ay tahay booqashadaadii ugu horreysay janaalkeena, ina sabskraib ka dhigato, muuqaalkana laagta aad inoogu qurxiso. Haddaba haddaan dib u jileecno taxanaha Bilan, waxaa la filayaa in uu yeelan doono season 2. Sababta oo taas loo saadaaliyena waxay tahay maadaama Liibaan uu ballan qaaday inuu Bilan siin doono wiilkii ay isu dhaleen, abaalna sidaas aaga dhigi doono maadaama ay cafisay, in haddaba sidaas uu ku imaan doono season 2-ga. Midda kale, waxaa la saadaalinayaa ninka la yidhaahdo Mustafane in uu guursan doono gabadha lagu magacaabo Bilan. Haddaba marka sheekada waxaa ku jirta maxay noqon doontaa gurigii Aasiya ay la wareegtay? Waxyaabahaas oo dhan marka muuqaalkan gudihiisa ku daawan doontaan. Awalan waxaan isla daawan doonaa bal horta ballanqaadkii iyo arrimihii uurkutaallada ahaa runtii markii uu waayey gacalisadiisa iyo gurigiisii. Waxaan isla daawan doonaa bal uurkutaalladii iyo dhibaatooyinkii Liibaan uu dareemay iyo dhibaatooyinkii hore oo ayada u soo marsiiyey. Haddaba milicsigaas ayaan samayn doonaa haddii Allah awoodda le ogolaado. Waxaan naga xasuusina mar labaad, haddii aad ku cusub tahay janaalkeenna, inaad sabskraib ka dhigato, muuqaalkana laagta inoo saarto, una sheergarayso saaxiibo wanaagsan sidaada oo kaleento. Awalan marka daawasho wacan.
Laakiin maxaad sidaa igu samaysay Aasiya? Qofku jecel baan ahaa. Miyaan kaa mudnaa sidaa?
Miskiinta yar markaad gumaysanaysay may kaa mudnayd? Maxaad saa ku samaysay iyadaa? Anigii Mustafa waxaan diyaar u ahay dhib kastoo gabadheed marsiisay inaad marto, laakiin Bilan baa naga diiday. Waxaana inoo sheegtay inaan diyaar u ahayn argoosi.
Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay cabsi ay kaa cabsanayso darteed bay kuu cafisay, laakiin arrintu saa maaha. Colaadiina cayb dambe inaan ku noolaadaanan waqti wahayn. Sideedaba qofka maalinta uu gacan sarreeya wax ku taagsadaa gob maaha. Gobonimadu waa inaad maalintaad gacan sarreysa aad wax cafin karto.
Haddaba gabadhii Bilan ahayd ayadoo marwe ah waxay ka doorbiday intii ay ka aarsan lahayd ninkii Liibaan ahaa inay iska cafiso. Hadda waa gabadhii ayadoo marwada guriga ah lagu sheegay inay shaqaalo tahay. Kaaga daran haddana gabadhii la furay bar labaad waxaa lagu sii xujeeyey inay xaafadda ay shaqaale ka ahaato. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka doorbiday inay iska cafiso ninkii Liibaan ahaa. Kaaga darane waa gabadha laga watay wiilkeedii oo xitaa loogu deen waayey in ay tahay hooyada dhashay curadka Liibaan. Haddaba iyadoo waxaasoo dhan lagu sameeyey baa waxay leedahay dhaqan iyo caado midna uma lihi in aan qof naceeb aan kula sii noolaado, maadaama ama colaad aan kula noolaado, maadaama shantii sane ee aan guriga joogay wax kasta oo xumaato ah ama ciil ama uurkutaalla aad i baday, ma raba inaan runtii sidaadoo kaleento u dhaqmo. Sababtuna waxay tahay waa la kala gobsan yahay. Sidaa darteed baa waxay ka doorbidaysaa inay cafiso. Haddaba marka runtii wayna u sheegtay inaysan ka cabsanaynin, laakiin maanta ay ka tahay in ay cafin karto.
Haddaba marka waxaan fiirin doonaa bal Musdaf naftirkiis isagana siduu ugu jawaabay ninkii Liibaan ahaa, kaalinta uu ku leeyahay, taasaan u gudbi doonaa insha Allahu. Falanqeyntaan kusii socon doonaa, daawasho wacan.
Horta ma aaminsan yahay maanta aduu ka gacan sareyso mise weli awood buu isbidaya?
Su-aasha jawaabteeda isaga afkiisa inaan ka maqla rajeynayaa.
Waxaan ahay nin gabadhu jeclaa waayey, gabadhu qabayna furay, qayb hantidiisii ka midana waayey. Laakiin waxaasoo dhan waxay kaga daran hadallada afka Bilan ka soo baxaya. Ismaan lahayn hadday Bilan kugu hesho jaanis way ku cafin doontaa, balse caawa waxay ii muujisay inay 100 jeer iga gubsantay.
Mustafe, inamar iska baxnay.
Bilan dambood arkaysaa ma jirto. Bilantii agtaada addoonta ka hayna waxay gacanta u gashay qof ay agtiisa boqorad ka tahay.
Sidoo kalena guriga caawa kugu dambeysa. Wixii alaab kuu taalana ka wararso. Beri subaxna furayaasha igu soo wareeji. Ilmarihi iska baxnee.
Bilan, wax kaloon kugu abaalceliyo ma garanayo. Waxaan diyaar u ahay inaan beri wiilkeena yaraa kugu soo wareejiyo. Waa farxadda keliya tan caawa kuu samayn karo.
Waad mahadsan tahay. Waxaad ii samaysay wanaagaan xumaantaadii oo dhan ku ilaabi karo.
Waa tahay asxaabta qiimiga badan, horta musalsalkii Bilan waana noo sii ballamiyey season 2, oo sida aad u jeedeen gebagabada waxaa ku qornayd next season 2. Marka horta waxaan sugaynaa seasonka labaad. Haddaba marka haddii aan dib u milicsano qisadii Bilan, horta marka laga tago madadaalada iyo waxyaabahaas, waa qiso runtii filimkan wuxuu gudbinayaa fariin sax ah. Sida la wada ogyahay, dadkeena Soomaaliyeed waxaa ku jira dad dhaqamo kala duwan leh, ama dadkaba waxay iskugu jiraan dad yacni wanaagsan iyo dad xun. Haddaba marka runtii waxaa wacyigelin laga dhigayay, yacni qofka haddii aad marwo guursato oo Ilaahay ku geersiiyo waqtigeedii, gabadha aad qabto inaad oola dhaqanto si wanaagsan oo aadan gabadhaas marnana aadan liidin. Fariinta horta uu gudbinayay taasaa ka mid ah. Runtii marka dadkana waxa uu season 1 ka dhammaaday ayadoo aad iyo aad loogu xiiso qabo. Haddaba barnaamijkan ama muuqaaladan cidda soo deynaysay ama soo gelisay oo baraha bulshada inoogu baahinaysay waxaan dhihi karnaa waa bahda Xogmaal, oo runtii ayadana ka mid noqotay jilaayaasha ugu wanaagsan ama dadka wax baahiyo. Sida aan ognahay, sanado ka hor waxaan daawan jirnay musalsalo ay cid kaleento laga soo minguuriyey ama la turjumay, sida Turki iyo Hindi iyo waxyaabo lamid ah. Laakiin maanta waxaan helnay dad Soomaaliyeed oo noo soo gudbin karo qisooyin horay u dhacay ama kuwa dhici karo ama kuwa runtii lasii saadaalin karo. Marka hadda Xogmaal oo kaleento runtii sanadihii labadii sano oo u dambeysay, sanadkan aan ku jirno iyo kii aan kasoo gudubnay ee 24, waxay sameeyeen muuqaalo aad iyo aad waali u ah, musalsalo runtii maxaa yeelay cajiiba. Tusaale ahaan hadda filimkan Bilan waxaa kaloo ka horreeyey filinkii asagane ama dhinac socday aan dhihi karnaa Muqdisho lagu jilay, Waaye Adduun, kaas oo runtii asagana door muhiim ah gudbinayay qiso aad iyo aad cajiib u ah, aan ogeyn meesha uu ku dhammaaday, isaga oo runtii season 1 iyo season 2 lahaa. Filimkan Bilanna sidoo kaleento waxaa hadda nanoo sii ballamiyey inuu yeelan doono season 2. Marka waxaa kaloo ogtihiin oo ay Xogmaal horey noogu soo gudbisay filinkii asagana la baxay La dhihi jiray Ilmada Qarsoon oo isna lagu jilay gobolada waqooyi ama Somaliland, gaar ahaan saan filayo magaalada Hargeysa. Marka tan waxay muujinaysaa runtii inay u heelan yihiin inay ummadda Soomaaliyeed ay usoo gudbiyaan qisaskii dhacay ama waxyaabaha dhici karo. Marka yaan loo fiirinin oo keliya in ay yihiin kuwo yacni madadaalo ah, waa inaad u dareemi karto inay runtii musalsaladan ay gudbinayaan fariin dhab ah. Adiga birita haddii aad marwo noqoto, marka aan fiirin hadda Waaye Adduun oo kaleento, waxa wax qasaya ama labaya waxay ahayd gabadha Nasre ah, ayada oo runtii ku taagneed gabadha yacni markaas oor wadaaga ay yihiin oo dumaashigeed Sakariya uu qabo, halka gabadha Sagal ahna ay ahayd gabar degan oo runtii wanaaga qoyska iyo sida sodohda iyo oola dhaqmayso. Marka waxyaabahaasoo dhan marka waa dhaqamada yacni dhici karo. Marka gabar kasta ama wiil kasta oo daawado ama hooyo kasta oo daawato, waxaa la rabaa inay yacni fariintaas ay ka qaadato oo meesha wanaagsan ay ka fiiriso. Filinkii Waaye Adduun oo kaleenta isagana laba wada dhalatay oo dhaxal markaasi uu ka dhexeeyo, dhaxalkaasna ee hal nin oo nin ka mid ah markaas labadii wada dhalatay, ninkii lagu magacaabi jiray Xaaji Xuseen, oo isaga ku takrifalayo, laakiin markii dambe Siyaad iyo qoyskii kaleento ay ayagana cafin doonaan oo adeerka uu u ahaa markaasoo kaleento. Marka runtii tanna Bilan hadda waxay gudbinaysaa yacni ninka xun iyo sawjada wanaagsan, taasay ayagana markaasoo kaleento ay noo gudbiyeen. Runtii waxaan dhihi karnaa waa musalsaladan aad oo aad ay noo shaafiyeen, aad oo aad ay noo daweeyeen. Bahda Xogmaal waxaan leenahay waa idinka haynaa kuwan iyo kuwo kaleento lamid ahna waa idinka filaynaa inaad noo soo gudbisaan. Haddaba daawadayaashayna qiimaha badan, qadarinta mudan, idinkana waxaan ka codsanaynaa insha Allahu muuqaalka inaad like inoo saartaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay waxaan ka codsanaynaa, cafwan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay waxaan ka codsanaynaa inay channelkeena subscribe ka dhigato. Haddii aad horay noola joogtayne muuqaalka like-ta ku qurxi, saaxiibadaada wanaagsan usii share garay. Haddaba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Inaan cadgoosta cadgoosta cafis baan ka doorbiday,